بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العجل والأجل. فهذا هو المجلس 85 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوفي ما في الصحيحين، في ليلة السبت 17 من شهر جماد الأولى عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن الصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزق الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كانوا مجلس 85aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi bima fi saaxiin. Habeenkana waa habeen sabti ah, 17 bishii shanaad ama Jumaad aluula 1439 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka sagaalaad oo taariikhda iyo siirada iyo fadaaisha. Waxaan kaga sii jirnay ghazawaadkii ayaan kusii jirnay, kitaabu siyar, ghazwatu Khaybar. Fasalka sagaalaad ayaan waxaa bilaabayna insha Allahu tacaala. Alfaslu ataasicu, fasalka sagaalaad, ghaswatu Khaybara, duulaanka Khaybar iyo wamaa bacdaha, duulaanka isaga wixii ka dambeeyey oo duulaamo aha ayuu fasalkan u fasali weeyaan. Baabu alkhuruuji ilaa Khaybara, bixitaanka loo baxay Khaybar ayuu baabkan u baab yahay, iyo wa fatxihaa, furitaanka la furtay Khaybar ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiidku 691aad, can Anas bin Malik waxaa radi allahu tacala anhu ardaha ana rasuula Allahi sala allah alay slam hazaa, nabiga alle wuxuu ku duulay Khaybara, Khaybar ayuu ku duulay weeyaan. Fa sallaynaa, waxaan tukannay, cindahaa, Khaybar agteedaan ku tukannay, salaata alghadaati, salaada fajar ayaan ku tukannay, bikhalasin, xilli humamow ah ama mugdiga uu weli u dambeeyo weeyaan. Farakiba, wuxuu fuulay ama u koray nabiyullaahi, nabiga alle sala allahu calayh ali wasalam, wa rakiba Abu Talxata, Abu Talxana isna gaadiidka uu watay ayuu koray weeyaan. Wa ana anigana radiifu Abi Talxata, Abi Talxa ayaan gadaal ka saarnaa, gaadiidkiisa ayaan la saarnaa weeyaan. Fa ajraa, kadibna wuu orodsiiyey nabiyullaahi, nabiga alla sala allah alay slam, daabadii gaadiidka u watay wuxuu ku orodsiiyey fii zuqaaqi Khaybara, Khaybar luuqluuqyaheeda ayuu ku orodsiiyey. Zuqaaqa waa luuqluuqyada meelaha muxuuha jidadka ciriiriga ah weeyaan. Wa ina rukbataya, labadayda muxuu ahaa jilibna, latamusu, ay taabanaysa, fakhida, wa ina rukbatii sooma, wa ina rukbatii, jilibkaygana, latamusu, ay taabanaysa ama uu taabani, fakhida nabiyillaahi, nabiga alla sal slam, bowdadiisa uu taabana weeyaan. Oo sidaan iskugu dhowna meel ciriiri ah oo labadii gaadiid ay isla socdaan, kadibna jilbahayga waxay gaarayaan bowdada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Uma intaa kadib xasara, nabigu wuxuu fayday alizaara, hoosguntiga ayuu ka fayday, can fakidihi, muxuu ahaa bowdadiisa ama gomadiisa, bowdadiisa ayuu saa ugu yara fayday qayb ka mid a weeyaan. Xataa inii ilaa ma aan anduru ka eega ilaa bayaadi fakhidi nabiyillahi, nabiga al sal slam, bowdadiisa caddaanteeda. Falamaa dakhala, qofka markuu dee muxuu dagaal iyo orod iyo xarbo ku jiro, darka wuu yara xanjeerayn moogta, xanjeerada muxuu aha ka warrami weeyaan, weliba meel ciriiri aho nooc markay tahay waayahay. Falamaa dakhala alqaryata, tuuladii Khaybar markuu nabigeena galay sala allahu calayhi waali wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigeena: Allahu akbar, allah weyn, kharibat, waa kharibantay oy baaba'day, Khaybaru, Khaybar waa baaba'day. Innaa annaga idaa nasalna, haddii aan degno, bisaaxati qowmin, qolo muxuu ahaa barxadood haddii aan degno, fasa'a, waxaa xumaa badnaaday sabaaxa almundariina, kuwa loo digay subaxooda aad buu u xumaaday weeyaan. Saasuu qaalaha alaaan, saddex jeer ayuu nabigeena saas yiri sal slm. Qaala wuxuu yidhi: wakharaja alqowmu, qolyihii reer yahuudeed ayaa soo baxeen, ilaa acmaalihim, shaqoodhinkoodii ay u soo baxeen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, indhihun bay saareen, dad iska caadi oo muxuuha shaqa soo shaqa tagay iska ahayeen, iska soo baxay. Kadibna waxay arkeen Nabi Maxamed alai slam iyo ciidankii unba muxuu ahaa ku dul taagan unbay arkeen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: Muxamadun, ay hada kanayt Muxamadun weeyaan. Qaala Cabdilcasiis oo ruwaadda ka mid ah wuxuu yidhi: wa qaala bacd asxaabina, asxaabtana qaar waxay yidhahdeen: waalkhamiisu Muxamadun, Muxamed iyo waalkhamiisu ay waljeyshu, iyo jeyshkii waa kan bay yidhahdeen weeyaan.
Yacni aljeysh, jeeshkii ciidanka ayuu ula jeedaa weyaan ama ay ula jeedaan. Qala wuxuu yidhi: fa asabnaaha, waxaan muxuu ahaa ku haleelnay oon ku qabsanay, canwatan, si xoog ah ayaan ku qabsanay weeyaan. Fa jumica asabyu, kadibna dadkii la qafaashay ayaa lasoo aruuriyey. Qaala wuxuu yidhi: idhab, tag ayuu ku yidhi, fakhud, waxaad qaadataa, jaariyatan, addoon soo qabsa weeyaan. Fa akhada, wuxuu soo qaatay ninka asaga ahaa, Safiya ayuu soo qaatay, Safiya bintu Xuyay. Fa ja'a wuxuu yimid, fa ja'a waxaa yimid rajulun baa yimid ila nabi u yimid sal slam, faqala wuxuu: ya nabiy llah, nabiga allow, actaytu waxaad siisay Dixyata, Dixya waxaad siisay, Safiyata bintu Xuyay, gabadhaas ayaad siisay, sayidata Qurayda, reer Bani Qurayda gabadhii sayidkeed ahayd, iwa Nadiir, reer Bani Nadiir ayaad siisay weeyaan. Laa taslux, uma haboono, ilaa laka, adi mooyane kuma haboon cid kale. Qaala wuxuu yidhi: udcuuhu, u yeera, biha, iyada ha keena, u yeero. Fa ja'a biha, waa la yimid. Falamaa nadara ilayha anabiyu, nabigu markuu eegay sal slm, qala wuxuu yidhi: khud jaariyatan, gabar kala qaado oo min asabyi hayraha, iyadaanaan ahayn. Khud, waxaad qaadataa, jaariyatan, gabar, min asabyi, dadka lasoo qafaashay, hayraha, iyadaanan ahayn. Qala wuxuu yidhi: facataqaha anabiyu, nabigeenna ayaa muxuu xoreeyey, watazawajaha, kadib nabigan uu guursaday calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidkan Anas bin Malik radi allahu tacala anu arda ayaa nabigeena ka warina calayhi salaatu wasalaam duulaankuu ku duulay Khaybar. Khaybarna duulaanka lagu duulay ballantii iyo cahdiga u dhexeeyey ummadda dadka buriye ayay ahaayeen. Weliba raggii laga qaxiyey meesha la yidhaahdo Madiina oo ka qaxeen oo ballanburin darteed ugu qaxeen ayaa halkaas ku biirsadeen, isku aruursadeen, halkaasay ku dhibaataynayeen muslimiinta oo dabandaabiyo iyo dhibaato ku samaynayeen weyaan. Heer xataa mar waxay sameeyeen saxaabada rag ka mid oo meesha ganacsi howlo u aadeen in halkaa lagu birayo oo lagu dilo oo kadibna ay weliba inkiraan. Waayahay, kadibna nabigan uu ku dilay salaada fajar ayaa xilli mugdiga u dambeeya humowga ah ayuu nabigeena tukaday alayh slat slam. Kadib nabigeenna wuxuu koray gaadiidka u saarnaa, Abu Alxana gaadiidka ayuu koray, Anasna wuxuu ka dambeeyey gadaal oo ka saarnaa gaadiidkiisa Abi Alxa radia allahu tacala canhum jamiican. Kadib nabigeena wuxuu ku orodsiiyey luuqyadii Khaybar ciriirigii meesheed. Marka waxaa istaabtay jilbihii Anas iyo nabigeena bowdooyinkiisa alayh salat salaam. Kadib nabigeena markuu magaaladii galay ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala, magaalada Khaybar way kharibantay, ilaa hadda waa kharaab, meel khariban weeyaan, deegaan lama dego. Maca dalika geedihii timirtii iyo muxuu ahaa qusuurtii iyo meelihii qolyihii ay degnaayeen weli waa siday u dhisan yihiin, laakiin lama dego, lama degaan, lama degaankii nabigu ku sheegay ayaa ku dhacday calayhi salatu salaam. Ilaahay baa weyn, Khaybar way kharibantay. Annaga haddii aan nahay ummaddii islaamka, haddii aan marba dad ku waabariisanno oon barxaddooda soo degno, dad loo digay oo islaamnimo loo sheegay, gaalnimada looga digay, naar looga digay, janno looga bishaareeyey, oon kadibna aanan qaadanin, subaxooda aad buu u xumaaday ayuu nabig yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Xaalad adag baa ku dhacday, saddex jeer busaa yidhi. Kadibna dadkii ayaa soo yaaceen ayagoo iska muxuu ahaa alaabtoodii ay beeraha ku falan lahayn, inay howlihi iska wataan. Hal mar waxay arkeen ciidankii nabigeena calayhi salatu salaam. Kadibna waxay yidhahdeen waa Moxamed iyo ciidankii. Raggii marka waa laga adkaaday, gacantaa lagu dhegay. Kadibna qafaalka ayaa lasoo aruuriyey oo meel laiskugu keenay. Dixya Alkalbi radia allahu tacala anu arda oo Jibriil markuu muxuu ahaa isu ekaysiina, markuu bini aadan ahaan isku suuradayna uu isu ekaysan jiray, radia allahu tacala anu arda, saxaabigaas ayaa gabar soo qabsaday. Kadibna waxaa lu yidhi: Nabi allow, gabadha iyada waa Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab, ninkii aad taqaanay oo muxuu ahaa sayidka ahaa gabadhiisa weeyaan. Gabadhaasna reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir, labadaa qolo Yahuudda, labadaba sayid bay u tahay, waa qof madax oo aad u qiimo badan. Qoftaas marka qof ayada u qalma oo madax ah ku habboon. Habboonaanta marka dhanka ay saxaabada ka eegayaan waxay tahay gabadhaas haddii la karaameeyo oo la saramariyo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam oo kale uu gacanta ay u gasho ama u guursada, sabab waxay u noqon kartaa in ummaddaasoo dhan ay diinta islaamka ay soo galaan. Saas dhankaas ay ka eegayaan. Dhanka laga eega waa dhanka asaga. Gabadhaas marka in booskeed iyo mansiladii ay lahayd la gaarsiiyo ayay la doonayaan. Nabigeena waatuu dhihi jiray alayhi salat slam: anzilu nnaasa manaasilahum, dadka booskood in la dejiyo wa nin walba booska uu leeyahay, gaal iyo muslim wuxuu noqdaba, gaal iyo muslim wuxuu noqdaba. Hadda nin madaxa inaad meelahan kiyoosyada oo muxuu ahaa dadka muxuu ahaa aan dhaqaalaha badan haysanin aad fariisiso ood qado ka siiso, gaal weeyaan, laakiin waa nin madaxa, soo muxuu ahaa lagama haboon. Waa saas oo kale tanna arrin diin ku saabsan oo muxuu ahaa maqsadna uu ku jirayo in gabadhaas iyo dadkeedaba diinta lagu soo dumana Way kala dan lahayn. Nabigeena markii arrinta loo sheegay, gabadhii ayaa muxuu la keenay. Kadibna arrinta nabigeena uu ku qanac alayhi salatu salaam, gabadhii wuu xureeyey, isaga ayaana guursaday nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Lidaalika nabigeenna xaasaskiisii intooda badan jilibiye iyo qabaa'il kala duwanaa ahaayeen. Intaas ayada ta'liif in dadkaas qalbigooda islaamnimada ugu soo dumo ayuu nabigeena alayh slat slam xataa guurka u badan jiray sala allahu calayhi waali wasalam, sida culimada in badan ay sheegaan. Faqala lahu Thaabit wuxuu ku yidhi, Thaabit waa raawigii xadiid ka wariyey Anas ibn Malik radia allahu tacala anhu arda. Thaabita wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Xamzata, kunyada Anas ayaa Abaa Xamza la yihahda, yaa Abaa Xamzata, Abaa Xamzow, maa asdaqahaa, muxuu ugu dhigay meher, muxuu ugu dhigay sadaaqi iyo meherki, muxuu ugu dhigay? Qaala wuxuu yidhi: nafsaha, xuraynta uu xureeyey ayuu mahar nabigan u dhigay sal slam. Actaqaha, wuu xureeyey, wa tazawajaha, kadibna wuu guursaday. Xataa idaa kaana, markuu nabiga ahday, biariiqi, jidka oo Khaybar laga soo noqday, jahazatha lahu, waxaa u diyaargaraysay oo muxuu aha u qurxisay Umu Sulaymin, Umu Sulaym. Fa aadatha, way u geysay, lahu isaga, min alleyli, habeenkii ay u geysay. Gabadhii oo muxuu ah lasoo cilaamay oo laisku aadiyey oo sidii dumarka loo geli jiray arooska ayaa nabiga loo gelay sal slam, loo geeyey sal slam. Fa asbaxa annabiyu, nabiga wuxuu waabariisay, caruusan, xaal uu yahay mid aroos ah. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana, qofku hada, cindahu agtiisa shayun, wax cunahaaya iyo wax xaflad lagu qabta, falyajiib, ha keeno. Haddii aroos ii la sameeyo, moogtahay aroos uu jira, waa in xaflad ii la sameeyo. Marka ninkii waxaayo oo xafladan uu kaga qayb qaadan karo ha keeno ayuu nabigeena yiri sal slam. Wa basata, wuxuu fidiyey, nitcan, sufrad amaba muxuu aha gobol yar oo cunada la saaran jiray, sida muxuu aha maqaarka oo kale, haragga isaantii wax la mid ah, ama sufradan cadigoo la dhigta adiga, gobol noocaas ayaa la fidiyey. Nidciga waxaa weeyaan sufrawa. Fa jacala rajulu, ninka wuxuu gudagalay, qofku wuxuu gudagalay, ama raggi rag ka mid waxay gudagaleen, yajiu inuu keeno bitamri, timir, qof baa timir keeni. Wa jacala rajulu, nin wuxuu gudagalay, yajiu inuu keeno bisamni, subag inuu keeno. Qaala wuxuu yidhi: axsabu, waxaan u malayni, qad dakar, inuu sheegay, asaweyqa, bajada ama basooda baasha loo yaqaan muxuu ahaa ayadna in uu keeno. Qaala wuxuu yidhi: faxaasow, waxay isku dardareen xaysan, xaysna way sameeyeen. Xayska muxuu yihi marka? Xayska waa qamadi la shiiday. Xayska waxaa weeyaan waa timir ee laga bixiyey lafta laga siibay iyo in yaroo caano garoorahoo laisku daray, kadibna subag iyo qamadi la shiiday wax baa la isku dardari. Marka xays baa la yihahda. Hadda marka xaramka aad tagto xilliyada afurka, Madiine khaasatan, afurka way keenaan xays, xays ay yidhahdaan, waa macruuf, waa la yaqaana. Sida timirtii oo kale ayuu ku jiraa, muxuu daasadahan blastiga ayuu ku jiraa. Marka xayskaasna asna waa la diyaariyey, xayskaas waa la diyaariyey. Fa kaanat, waxay ahaatay marka inta ayadoo la isku daray timirtaas iyo subagaas iyo xayskaas iyo sawiiqaas ama bajadaas ama basada, fa kaanat, waxay ahayd, waliimatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga alle weliimadiisa arrintaas ayay ahayd weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayat Albukhaari, Bukhaari u sugnaatay, annahu isaga oo Anas ah aqbala, uu soo qaabilay, uu soo muxuu ahaa jeestay, uu soo dhaqaaqay, huwa isaga iyo Abu Alxata, Abu Alxa, maca nabiy, nabiga ay la socdeen sal slam. Kow, wa maca nabiy, nabigana waxaa la jiray Safiyatu, Safiye ayaa la jirtay. Markii lasoo laabtay oo Safiye nabigeena alai slam muxuu ahaa uu guursaday kadib weeyaan, Safiye ayaa la jirtay. Wanabiy, nabiga, wamaca nabiy, nabiga maciisa, Safiyatu, Safiye ayaa ahayd, murdifaha, isagoo muxuu ahaa gadaal saaray, calaa raaxilatihi, gaadiidka uu nabiga saaray sala allahu aleyh wasalam. Falamaa kaana, goortay ahaadeen, bibacdi ariiqi, jidka qayb ka mid ah ama meel ka mid ah, caharat innaaqatu, hashi ayaa turanturootay oo muxuu ahaa hore horay u dhacday. Kow, fa surica anabiyu, nabigeena waa la legday, wuu dhacay. Walmar'atu, haweenayd oo Safiye ahaydna, radia allahu tacala arda ummi lmuminiin, ayadna way dhacday weeyaan. Wa ina Abaa Alxata, Abaa Alxana, qaala wuxuu yidhi, axsabu, waxaan umayna, qaala inuu yidhi, iqtaxama, wuxuu ka soo booday Abu Talxa, can baciiri, ritigiisu ka soo booday. Faataa rasul lahi buu yimi sal sl, faqala wuxuu: ya nabiy llah, nabi allow, jacala liy allahu, alla weynaha iga kaa yeelo ama ha kaa yeelo, fidaaka, adi furashadaada. Jacalanii Allah, alla weynaha iga yeelo aniga, fidaaka, adi furashadaada, oo adi mxuu naftayda aan kugu furtay wayaane. Hal asaabaka min shay, wax miyaa ku gaaray oo xaaladaada waa side? Qala wuxuu: laa, maya, waxba ima gaarin, alxamdu lilah, walaakin calayka bilmar'a, haweenayda Safiya ay bal ayada u tag, xaaladeeda eeg, ayadaa laga yaba inay wax gaareen. Fa alqaa Abu Alxata, Abu Talxa wuxuu ku tuuray oo uu ka saaray dusha. Fa alqaa Abu Alxata, Abu Talxa wuxuu saaray, thawbahu, maradiisa, calaa wajhihi, wejigiisa ayuu muxuu ahaa saaray oo marada uu ku datay. Faqasadahaa, faqasada, wuu u qastay, qasdaha, xaggeeda. Faqasada, wuxuu u jeestay, qasdaha, dhankeeda weyaan, ayada xaggeeda ayuu gabadha aaday.
Fa alqaa thawbahu calayha, maradii ayuu dee qof markaad meel ka soo dhaca mogta wax baa faydmi karo oo maradii ka qaadmi karta wamaa ilaa dalika. Marka si uusan wax u arkin wejiga horta wuxuu saartay maradii, bal arka kow. Tan labaadna markuu gabadha ku dhowaaday maradii ayaad ku tuuray, maradii qeybta ka mid ahayd oo kale ayuu ku tuuray, radia allahu tacala arda. Fa alqaa Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu ku tuuray thawbahu maradiisa calaa wajhi wejigiisa, oo faqasada wuxuu u jeestay qasdaha ay jihataha xaggeeda weeyaan. Fa alqaa thawbahu maradiisa ayuu calayha ku tuuray. Faqaamat ilmar'atu, haweeneyda way istaagtay. Fashadda lahumaa, markaasuu u adkeeyey, uu u xiray calaa raaxilatayhima, muxuu ahaa gaadiidkoodii ay wada saarnaayeen, neefkii ay wada saarnaayeen ayuu u adkeeyey oo u xiray weeyaan. Farakiba, kadibna way koreen oo ay fuleen. Fasaaruu, way socdeen. Xataa idaa kaanuu, goortay ahaadaan, bidahri lmadiinati, magaalada Madiina muxuu ahaa dusheeda markay ahaadeen, aw qaala ama wuxuu yidhi ashrafuu. Fa alqaa thawbahu, maradiisa ayuu ku tuuray calayha dusheeda. Faqaamat, way istaagtay almaratu haweenaydii. Fashadda lahuma, wuxuu u adkeeyey calaa raaxilatayhimaa, gaadiidkii ay wada saarnaayeen. Farakiba, way koreen weeyaan. Fa saaruu, kadibna way socdeen. Xataa idaa kaanuu, goortay ahaadeen, bidahri lmadiinati, magaalada Madiina afkeeda, aw amaba qaala wuxuu yidhi ashrafuu cala almadiinati, magaalada Madiina ay u dhowaadeen. Qaala nabiy, nabig wuxuu yidhi sal slam: aa'ibuuna, kuwa soo laabtay ayaan nahay, ay naxnu aa'ibuun, taa'ibuuna, kuwa towba keenay oo alla u soo noqday ayaan nahay, caabiduuna, kuwa alla caabuda ayaan nahay, lirabbinaa, rabbiganaga, xaamiduuna, kuwa ku mahadiya ayaan nahay weeyaan. Hadalkaas iyo ducadaas ayuu nabigeena akhriy sal slm: aa'ibuuna, taa'ibuuna, caabiduuna, lirabbina xaamiduun. Marka qofkii magaalada uu ka tago ku soo laabto, saas ay hadiga nabigeena ahaan jira sal slm. Falam yazal, kama zuulin, yaquuluha, inuu yidhahdo nabigeena sal slm ereyga asagaha: aa'ibuuna, taa'ibuuna, caabiduuna, lirabbina xaamiduun, xataa dakhala almadiinata, ilaa magaalada Madiina oo ka soo gala weeyaan. Marka qaybahaas kala duwan iyo muxuu arrimahaas iyo axdaataas kala duwan ayaa ka dhacday xilligii nabigeena sala allahu alayh ali wasalam Khaybaro uu furaayey iyo xilligii uu soo laabtayba. Xadiidku 692aad axkaam badan baa ku jirta. Dabcan Abu Talxa waad arkaysaan xishoodka ku jira iyo siduu cawrada dumarka u ilaalinayay, khaasatan xaaska nabigeena sal allah alay waslam, iyo yani juhdiga uu gelinayay waad arkaysaan weyaan. Xadiidku 600 iyo naxariista nabigeena sal slam uu haweeneyda miskiinta ah uu u naxariisanayey. Xadiidku 692aad, can Salamata ibn Akwac waxaa laga radi allahu canhu ardaa qala wuxuu yidhi Salama: kharajna, waan baxnay, maca nabiy, nabigeena ayaan la baxnay sal slam, ilaa Khaybara, Khaybara ayaan ula baxnay nabigeena. Fasirnaa, waan socon, leylan, habeen ayaan soconnay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alqowmi, dadkii ka mid ah, licaamir, Caamir ibnu Fuhayra, licaamir, Caamir Akac weeyaan, Akwac ayaa wuxuu ku yidhi: yaa Caamiru, Caamirow, alaa tusmicunaa, maadna maqashiisid, min hunayhaatika, maansadaada yarayd ama gabaygaagi yaraa maad wax naga maqashiisid? Wa kaana Caamirun, Caamirna wuxuu ahaa rajulan buu ahaa shaaciran ee gabya ah, xadaa, weliba luqaynta gabayga ku fiican oo abwaannimadiisa ay bannaanka taallo. Fa nazala, kadibna wuu degay, yaxdu ama fa nazala ay fatafiqa, wuxuu gudagalay yaxdu, inuu muxuu aha u maansoodo ood u gabyo bilqowmi qolyihii, yaquulu isagoo weliba allaahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, fakfir fidaa'an laka ma ttaqayna, wahabit alaqdaama in laaqiina, waalqiyan sakiinatan calayna, ina idaa siixa bina abayna wabisiyaaxi cawaluu calayna. Saas ayuu leeyahay. Allaahuma allahyow, lowlaa anta, adiga haddaadan ahayn, mahtadaynaa, annaga hanuun indhama saarneen, mana hanuunneen, walaa tasadaqnaa, ma aanan sadaqaysaneen, walaa sallayna, maanan tukaneen. Adiga ayaa fadliga asagaa na siiyey. Laa xawla walaa quwata ila billah. Fakfir, Rabbiyow, dembiga noo dhaaf, fidaa'an, furasho la furta oo qofka naar laga furta oo la madax furta, laka, adiga ayaa muxuu ahay khaas ay ku tahay weyaan. Qof in naar laga xuray oo la madax fura oo madaxiisa muxuu naar laga xuray, adiga ayaa iskale weyaan. Fakfir, Rabbiyow, dhaaf, fidaa'an, dhaafitaan iyo madax furitaan qof la madax fur, lakad ay ku sugnaatay, ma taqayna, inta aan adig kaa baqnay, waanba kaa baqaynaa, saas weeyaan. Fidaa'an marka furasho ayaa kuu sugnaatay adiga ayaa la dhahaya, laakiin furashada laba dhan waa laga eegi. Hadda marka la yihahda afdiika binafsi, marka Nabi Maxamed uu yidhi alayh slat slam oo saxaabi uu ku yidhahdo naftaydaan kugu furnawa oo adiga inaad badbaado anigana lii dilo ayaan diyaar u ahay, saas weeyaan. Laakiin tan waa ka duwanta, macnaa aad ugu duwan waata ayada.
Fidaa'an lafdigii waa isleedahay, laakiin macnaha loola qasta ayaa kala duwan, cagsi wa. Fidaa'an furasho aniga miskiinka addoonka ah naar laga furto oo madaxayga laga xureeyo, laka ilaahu adaa iskale weeyaan. Macaanida marka macaani aad u kala duwan waa. Haddii marka isku macno ay kaa noqoto, waxaa laga yaaba inaad tirahdo hadalkan sax maaha. Lidaalika shuraaxda qaarkood ayaa ku khaldameen oo waxaa weeyaan fidaadan waxay dhahen waa khata, waa gaf. Fidaaga waxaa laga hadla waxaa ilaahaygii furanay, wafadaynaahu bidibxin cadiimin oo kale wa. Marka taas weeyaan. Nacam. Fakfir dhaaf rabbiyow fidaa'an furasho laka, fakfir ilaahu dembigan dhaaf, fidaa'an furasho oo qofka madaxiisa naar laga furtana laka aday ku sugnaatay, mataqayna intaan adig kaa baqnay. Wathabit ilaahayow sug alaqdaama gomdahanaga, in laqiina idaa laqiina aw in laqiina haddii gaalada la kulannana oon jihaad galnan, ilahay gomdahanaga sug weeyaan. Wa alqiyan ku tuur oo ku rid oo muxuu dushanaga saar sakiinatan xasilooni calayna dushanaga. Inaa annaga idaa siixa haddii nagalu dhawaaqo oo inaan cararno dhawaaq muxuu ahaa nagula sii daayo, abayna inaan cararno oon gaaladii ka cararno annaga waan diidnay oo qayli nagula qayli iyo qabta iyo muxuu ahaa laaya iyo halaaga iyo baabka isaga dad jalaqsiiya ma nihin. Wa bisiyaaxi waxaa weeyaan dhawaaqa ayaa cawaluu calayna ay muxuu ahaa ay nagu badiyeen oo waxaa weeyaan daa'iman wa abadan markii la dhawaaqa laba dhanba tacwiilkaas waxaa laba dhanba waa loo eegi karaa. Tacwiilkaas in dadkii akhyaarta ahaa oo muminiinta ah markii loo dhawaaqo yaa lallahi lalmuslimiin la yidhahdo, in marka ayada ayaga dad hawsha ayada ah u gurmada oo ayaga muxuu ah lisku hadlay inay yihiin waa la ishaari karaa. Bisiyaaxi dhawaaqitaan anana la dhawaaqa oo muslimiin la yidhahda, cawaluu way isu kay hadlayeen calayna dushanaga waa noqon kartaa. Amaba kuwaana dhawaaqay nagu dhawaaqayaan inaan ku cararna dhankaas ay muxuu ahay u dhigteenna ayadna labada waa noqon kartaa weyan, wallahu aclam. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slam, man hada saa'iqu, ninkan muxuu ahaa hogaanka ah ama ninkan gabayga qiimaha badan dareerina waa ninkee oo kaxaynahayo? Qaala waxay yidhahen Caamir ibnu Akwac weeyaan, Salama ibnu Akwac ayuu ninkan la dhashay radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi yarxamuhu llah, allahu naxariisto. Hadduu ninka marba Nabi Maxamed yidhi alay slam yarxamuhu llah, bas ninka waa ku dayey, ninkaa shahaado ayuu helay. Qaala rajul nin baa wuxuu yidhi min alqowmi qolyihii saxaabada ka mid ah, wajabat way waajibtay yaa nabiy llahi, nabiga allow, lowlaa amtactana haddii aad noogu raaxayn lahayd joogitaankiisa, haddii aad noogu raaxayn lahayd oo shahaado ausan naga helayn, degdeg uusan naga dhex bixin. Maxaa yeele nin sahlan maahan, geesinimo noqotaya walaalkii waaba taqaana Salama iyo dhanka wuxuu dareerina arka. Allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna fakfir fidaan laka ma ttaqayna wathabit alaqdaama in laaqiina faalqiyan sakiinatan calayna ina idaa siixa bina abayna wabisiyaax cawaluu calayna. Marka waa nin wuxuu ahaa noocaas oo weliba gabyaa aad iyo aad muxuu aha aftahan u ah, gabaygana dowr adag ayuu ka qaataa iyo masuugaanta bannaan amaba muxuu ahaa murtida dagaalka qeyb weyn oo ka mid a weyaan. Lidalika nabigeena sal slam waa tii uu dhihi jiray uhjuhum waruuxu lqudus macak, weerar ayaa Xasaan uu ku dhihi jiray Ibnu Thaabit radia allahu tacala canhu, wuxuu ku dhihi jiray weerar gaalada oo muxuu ku weerar gabaygaaga, isaga ayaa kaga daran leebabka iyo warmaha lagu tuura, isaga kaga daran. Weliba muxuu ahaa Jibriilna waa ku taageeraya uu dhihi jiray nabigeena sala allah alay slam. Marka wax sahlan ma ahayn ninkii suugaanta dhan iyo u hayay muxuu ahaa murtida dhan u hayay saxaabada ragga ugu hay ka mid ahaa, geesinimadiina muxuu ahaa Salama la dhashay taqaanaan, ninkaas ayaa meesha ka baxay weeyaan, ka baxay. Markaas waxay yidhahdeen nabi allow munala jooga ninkaas oo muxuu ahaa aan ku raaxaysana geesinimadiisa iyo aftahanimadiisa iyo dadnimadiisa. Lowlaa amtactana, nabi allow maxaad noogu raaxayn ways bihi isaga. Faataynaa Khaybar, Khaybar ayaan tagnay, faxaasarnaahum, kadibna waan hareereynay oo waan go'doominay, xataa asaabatnaa ilaa ay nagu dhacda makhmasatun baahi shadiidatun aad u daran. Uma intaa kadib ina Allaha alla weyne tacaala korahay fataxa calayhim, ilaah uu furay. Markii muxuu ahaa magaaladii muddo dhinacyaha laga jiray oo seer laga hayay ayuu ilahay u furay. Ayib, falamaa amsa annaasu, dadkii markay galabaysteen masaa alyowmi, maalinta ayd galabteedii, futixat calayhim, ilaahay baa muxuu ahaa u furay, futixat loo furay calayhim dushooda. Hay awqaduu, kadibna waxay huriyeen niiraanan dabab kaiiratan ee tiro badan, dabkii cunada lagu karsanaya weyaan. Faqala nabig wuxu yidhi sal slam, maa hadihi niiraan, dababkan tirada badan maxay ahaayeen? Calaa ayi shayin shaykiisaba tuuqiduuna, aad muxuu ahaa wax ku shidaysaan, maxaad karinaysaan oo intaana dab u shideen? Qaalu waxay yidhi calaa laxmin, hilib baan muxuu karinaynaa. Yahuud mageel bay leedahay, calaa laxmin hilib. Qaala wuxuu yidhi calaa ayi laxmin, hilibkiiseeba? Qaala waxay yidhi laxmu xumri linsiya, dameerihii caadigaa guri joogtahaa hilibkoodii ayaan muxuu karinaynaa weeyaan, hilibkii dameeraha ayaan karinaynaa.
Qaala nabig wuxu yiri sal slm: ahriquuha, daadiya, waksiruuha, weliba weelasha lagu muxuu aha kare hilibkaana hala jajabiye dhammaan, hala budaaqo weyaan. Nacam. Qaala rajulna wuxuu yidhi: ya rasuul Allahi, aw nuhriquhaa wa naqsiluha, mise ma daadinaa oo kadibna weelasha ma ka dhaqanaa, weelasha iyo dhaqan iska qaadana? Qala wuxuu yidhi: aw daaka, ama taa sameeya weyaan, taasaa u dhib yar, ilan weelasha daa la warburiyo maxaa wax u karsani, waa imtixaan moogta. Falamaa tasaafa, markay iska hortageen, alqowmu qolyihii. Qisada marka xadiidkan marka hore u aadi qisadii, wuxuu aadayaa qabla alfatxi, intaan la furanin, mar dagaalku ka warramaya, mar markii la furtay ka warramaya, marka waa isku dhex celis weeyaan, isku dhex celis weeyaan. Nacam. Falamaa tasaafa alqowmu, qolyihii markay iska hor yimaadeen, kaana sayfu Caamir, Caamir seeftiis waxay ahayd qasiira, mid gaaban bay ahayd. Caamir ninkii gabayga quruxda ban tirinay, seeftiis aad bay u gaabanayd. Fatanaawala bihi, wuxuu muxuu ahay ku dhufan maagay saaqa yahuudiyin, nin yahuudi a muxuu ahaa gomadiis, liyadribahu, inuu ku dhiftay awgeed ood ku dhifto muxuu kadibna meeshaa ku dila. Wayarjicu, kadibna wuxuu kusoo laabana ama kusoo laabtay dubaaba sayfihi, seeftiisa muxuu afkiisa ama caaradii kusoo laabatay. Fa asaaba, waxay ku dhacday cayna rukbati Caamir, Caamir jilibkiisa isha meesha jilibka uu muxuu ahaa ka yara muxuu ahaa godan yahay, halkaas ayay kaga dhacday weeyaan, halkaas ayay seeftii afkeeda kaga dhacday caaradeedii. Fa asaaba cayna rukbati Caamir, Caamir jilibkiisa ishiisii ayaa waxaa seeftii afkeedii dubaabadii ayaa ku dhacday weyaan. Famaata minhu, kadibna dhaawacaas ayuu dhintay. Qala wuxuu yidhi: falamaa qafaluu, markay soo laabteen, qaala Salamatu, Salamo ibn Akwac wuxuu yidhi: ra'aanii rasuullah, nabiga Allah arka sal slm, wahuwa nabigana aakhidun uu yahay biyadii, gacantayda. Qala wuxuu yidhi: maa laka, maxaa ku daaray, say wax kaa yihiin? Qultu lahu, waxaan u idhi: fidaaka abi, aabbahay aan kugu furnay, waumi, hooyaday. Zacamuu, waxay saxaabada sheegeen, ana Caamir, Caamir xabita camalu, camalkiis inuu buray ay sheegeen. Qaala nabi wuxuu yidhi: kadaba, been buu sheegay. Man qaalahu, arrinkaa qofkii yidhi been buu sheegay, inuu Caamir camalkiisa buray ninka sheegay been buu sheegay. Ina lahu la ajrayn, laba ajr ayuu leeyahay Caamir. Wa jamaca, kadibna nabigu wuxuu kulmiyey bayna asbucayhi, labadiis farood ayuu saa u kulmiyey. Inahu asaga lajaahidun, waa mid muxuu ahaa dadaalay, mujaahidun weliba mujaahid weeyaan, dadaal iyo wuxuu isku darsaday iyo jihaad weeye, radia allahu taala arda. Qalla, waxaa yarad carabiyun, qof carabi ah ama reer carbeed ah oo mashaa la socdo la dhaqaaqay biha iyada oo shahaadadaas iyo qiimahaas iyo ajarkaas iyo wanaaggaas, milow asagoo kale, wanaagga iyo meesha iyo booska aad gaaray, cid nin carbeed oo meeshaas gaaray ayaa yaraaday weeyaan. Xadaanaa Qutaybatu, Qutayb wuxuu noo warramay, xadaanaa Xaatim wuxuu noo warramay, qala wuxuu yidhi: qalla, waxaa yaraaday carabiyun, qof carbeed oo nasha'a biha, ku barbaaray, nashaa, mashaa biha, nasha'a biha weeyaan. Nacam. Baabu taxriimi mutcati nisa, haweenka in lagu tamatuca ama mutcada shayga loo yaqaano xaaraannimada ayuu baabkan u baabiyey, iyo wa luxuumi xumr alahliyati, dameeraha gurya joogta oo caadiga, dameer farowg maan, dameeraha caadiga oo la rarto ama la isticmaalo caadi gaadiid ahaan loo isticmaalo, dameeraha iyaga ah hilibkooda inuu xaaraan yahay, iyo haweenta mutca in lagu guursado noocaas mutcada loo yaqaano, labada inay xaaraan yihin ayuu baabkan u baab yahay. Dameeraha hilibkooda waa la yaqaana, waa macruuf, kuwaan hadda lagu qala weeyaan meesha la yidhaahdo maxay ahayd ya Naivasha, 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 Naivasha dhankaan lagu qala hadda beryahan waa hilibkaa la iska hoobiyey, hilibkaa la iska hoobiyey. Marka waa imtixaan weeyaan. Marka taas la garay, laakiin tan imtixaanka waxay tahay mutcadan maxay ahayd? Mutcada waxay tahay waa guur zaman leh, expire ley, waqti uu dhaca uu leey. Hadda markaad alaab soo iibsata ood cabitaan soo gadad, soo ma lahan qaar sanad, qaar muxuu dhowr bilood, soo ma lahan expirekaad ka akhrinaysaa moogta. Waa nafsa shay. Marka waa guur, laakiin waqtiguu leey. Aan isguursanna, laakiin 6 bilood kadib kala guurnay, 5 bilood kadib waan kala guurnay. Zaman uu leeyahay, khalaas. Marka zamankaa la gaaro xataa furiin uma baahnay, halkaas iskaga dhamaanaya, halkaas iskaga dhamaanaya guurka isaga. Marka zaman islaamkii iyo bidaayada islaamka wuu jiray, kadibna waa la xaaran yeelay, haddana waa la baneeyey, haddana waa la xaaran yeelay, haddana waa la baneeyey, haddana ilaa abad alaabidiin ayaa la xaaran yeelay. Marka ilaa yowm alqiyaama waa xaaraan. Marka wax maanta mutca isticmaala waxaa ka jira niminka la yihahda shiicada ama raafidada. Lidaalika waa caqiidada masaa-isha farciga ah oo caqiidada la raaciyey. Waa dhowr masalo waxaa jirta, waa masaa'ish furuucda ay ka mid yihiin, sida ka mid almasx alkhufayn, in labada muxuu ahaa khuf la masaxa oo bedelka lugta la dhaqi lahaa, haddii marka horeba iyadoo daahir ah, lugtiyo daahir oo weyse la qabo la geliyo, in la masaxi karo, waa masalo farci ah. Laakiin culamaa ahlusunna waljamaca waxay gelinayaan masaa'il ictiqaad, maxaa yeelay dadka nagu khilaafay oo ahlu sunna ku khilaafsan shiico ah, maadaama ay dadaan caqiide isku diidannahay oon isku caqiide ahayn oo shiico ah, Oo Qur-aanka isku caqiide kagama nihin, oo saxaabada nabigeena sal sl isku caqiide kagama nihin, oo xaasaska nabigeena iyo dhowrsanaantada isku caqiide kagama nihin, oo diintan muxuu ahaa iyo xataa caqiidada Ilaahay sifaadkiisa iyo Ilaahay waxyaabaha isaga khaas ku ah iyo wix basharka khaas ku ah ayaan iskugu mid ka ahayn. Xataa iyaga wax badan bay isdhexgelinayaan nimankaas, maadaama iyaga aynan masaxaynin sogoska, waxaan kala jeedaa baashan khufeynka oy lugihii oo muxuu ahaa waxba aan ku jirin ay masaxayaan, waxaa lagu diray masaaisha caqiidada. Sidoo kale tan waa la mid mas'aladan, maadaama Ahlusunna Waljamaca ay ijmac ku yihiin in mutcada ay muxaramta oo Ilaahay u xaran yeelay subxana wa tacaala muxuu ahaay mu'abadan, iyagana ay ku dhaqmayaan, weliba ay diintooda meelaha ugu macaana ay ka dhigayaan, ayadna waxaa lagu daraa masaaisha ictiqaadka lagu daraa weyaan. Oo qofkii mutca maanta banneeyo, nin farci ku dhahay lama dhahayo, nin caqiidana ugu khilaafay ayaa lagu xukumi, halkaas khaanadaasa lagu shubaya. Qofkii mas alkhufayn diida, asna waxaa lagu shubaya khaanada qolyaha aan isku diidanay caqiidada ayaa lagu tuuraya weyaan. Marka mutcadaas iyada waa noocaas. Hadda shiicada ay ku dhaqmaan, almutcatu diini wa diina aabaa'i ay dhahaan, mutcada waa diintay diinta aabayaalkay, saasuu dhahay leeyihin Jacfar Saadiq, ku been abuuranayaan. Marka baabkaas waa baab noocaasa. Xitaa mutcada waxyaabaha ay qabaan waxaa ka mid a naag ama haweeney uu nin kala qabo in xataa mutca lagu samayn karo oo guur kumeelgaar la guursan karo ay qabaan. Ninka haddii baabkooda la galo hadda maanta waa lagu dambaabi, waxaad heelaysaan intaan ugu kaadinna waxyaabaha qaarkood ay kuwan qabaan haddii masaa'idaha laga dhex sheeg, waxaan ka yaabaa in lagu dambaabo, inkastoo ay culimada dhahaan naaqil lkufri laysa bikaafir ilaa idaa tabanah. Qofka wax gaalnimo ah sheego oo soo guuriyo saasuu hebel dhahay dhaha, inuuba asaga yidhaha waa aaminsana mooyana ma gaaloobaya dhahan culamada. Marka waxyaabaha fuxshiga mararka qaar haddii la sheego, haddii aanba la aaminsaneen, mararka qaar waa jiri kartaa, laakiin wax aad u fool xun ay nimankan runtii ku dhaqmaan, aad looma geli karo, wax aad loo geli karo maaha runtii. Ayib, xadiid 1600 iyo marka muhiimadda waxay tahay mutca waxa la yidhahdo baabkeeda x weeyaan, wax jira maaha. 1693aad, can Cali bn Abi Talib waxaa radi allahu taala arda ana rasul rasulka sal slam anhaa wuxuu diiday can mutcati nisaai, haweenka in mutca ahaan loo guursada, yowma Khaybara, maalinta Khaybar ayuu nabigeena diiday sal slam. Wa can akli luxuumi alxumri, dameeraha hilbahooda cunitaankooda, alansiyati ee gurya joogta ah oo insiga loo muxuu ahaa la nool, waxaa weeyaan amaba dadka weheshato, labada waa la dhihi karaaye, in hilibkooda la cuna nabigeena wuu diiday sala allahu calayhi waali wasalam. Idan qofkii mutcagala iyo qofkii hilib dameer cuna isku meel isku maalin baa marka muxuu ahaa la xaaran yeelay. Taxriimka u dambeey wey marka mutcadaas weeyaan. Wa fii riwaayati riwaayat allahuma Bukhari Muslim usugnaatay, wallafdu liMuslim, annahu isaga samica wuxuu ka maqlay Ibn Cabaas, waa raawigii yulayinu Cali weyn, Sayid Cali, anahu Sayid Cali samica wuxuu maqlay Ibn Cabaasin buu ka maqlay yulayinu isagoo fududayni fii mutcati nisa, haweenka mutcadooda. Faqala wuxuu yidhi: mahlan, war tartiibso, ya Ibna Cabaas, Ibna Cabaas u yara kaadi, tartiibso. Fa ina rasula rasulka sal sl wuxuu diiday canha mutcadii ayuu diiday yowma Khaybara, maalinta Khaybar, wa can luxuumi alxumi alinsiyati, iyo muxuu ahaa dameeraha gurya joogta hilibkooda nabigeena wuu diiday sal allah alay waslam. Marka baabkaas waa baab aanan furnayn cid hadda Ahlusunna Waljamaca oo mutco qabto. Cabdullahi bin Cabaas oo marka hore ku yara muxuu ahaa degmay radia allahu taala ardah, oo muxuu ahaa nahyigan dambe aad uusan u gaarin, lakiin marka dambena ka istaagay qof aan hayn oo Ahlusunna Waljamaca laga hay malaha weyan. Nimankan shiicada iyo raafidadan baa lagu yaqaanaa. Baabu shaati almasmuumati, inta Khaybar lagu jiro waxyaabay dhacay ayaa marka meesha ayaa laga hadlaya, iyo waxyaabo qaar oo xiriir lala. Waxyaaba qaar waxay dhaceen mar dambe markuu nabiga dhintay alayhi slat slam kadib ayay dhaceen, laakiin Khaybar ayay lugla leeyihiin, laakiin midaan intuu nabigeena meesha joogay ayay dhacday. Xadiidku 694aad, can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu taala anhu qal Abu Hurayra: lamaa goortii futixad la furay Khaybaru, Khaybar la furay, uhdiyat waxaa loo soo hadiyeeyey linabiyi, nabigeena waxaa loo soo hadiyey shaatu neef ari ah, fiiha shaatada waxaa gudaheeda ku sugnaaday sumun, sun baa ku sugnaaday, neef ari oo lasoo sumeeyey hilibkiisa ayaa nabigeena loo keenay sal slam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal slam: ijmacuu, waxaad iisoo ururisaan, ilaya aniga, man kaana qofka ade haahunaa meeshaan oo min yahuuda, yahuud wax alle wixii waddankan jooga ii keena weeyaan. Fa jumicuu lahu, nabiga ayaa loo soo ururiyey. Faqala wuxuu yidhi: innii aniga saa'ilukum, waxaa in weydiinaya, can shayin shay, fahal antum saadiqiya canhu, run ma iiga sheegaysaan? Su-aal baan idin weydiin rabaa yahuuday, run ma ii sheegaysaan? Faqaalu waxay yidhi: nacam ha. Faqaala lahum wuxuu yidhi nabi sal slam: man abuukum, aabbihiin yaa idin dhalay, aabbihii adinka idin dhalay, awowgiin kee weeyaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: fulaan waa hebel. Faqala wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen, bal abuukum aabbihiin fulaanu hebel weeyaan.
Been bay u sheegeen nabigan alai sl slam. Markaasuu been baad sheegteeno aabihiin waa hebel. Qaala waxay yidhi sadaqta, nabi Alla, run baad sheegtay. Way tijaabinayaan. Qaala wuxuu yidhi fahal antum miyaa tihiin saadiqiya kuwii run ii sheega can shayin shay in sa'altu canhu, haddii aan xaggiisa waxaan ka weydiiyey run ma iga sheegaysaan? Faqala waxay yidhi nacam ya Abalqaasim. Abalqaasino waa kunyada nabigeena sal slam. Qof loo ogol yahay Abalqaasim inuu la baxana ma jirto, laakiin nabigeena in lala bax magaciisa dhibaata ma lahan kunya ahaan, laakiin Nabi Maxamed baa iskala kunyadaas. Wain kadabna, haddii aan been sheegnana, carafta waad garanaysaa kadibana beentanaga, kamaa carafta saad u garatay can abina aabbahanaga markaan been kaaga sheegnay saad u garatay aad u garanaysaa, marka been kuuma sheegayna weyaan. Faqaala wuxuu yidhi man ahlu naar? Ahlu naar yaawa? Naarta dadka lagu xarayn doono oo laga buuxin doono waa kuma, waa kuwe? Qaala waxay yidhahan nakuunu annaga waxaan ahaynaa fiiha iyada yasiirun, in yar baa naarta horta gelayna. Inay ahlu naar yihiin waa qirteen. Naarta Allah inku fogeeye, naar inay gelayaan iyaga qirna. Balka warradi inkaar inku dhacday. Nakuunu waxay yidhahdeen, qaala waxay nakuunu waxaan ahaynaa fiiha naarta gudaheeda yasiiran, in yar baan ku jiraynaa. Uma takhlufuuna fiiha, adinka ayaa nagaga dambaynaysaan. Annaga in yaraan ku jirayna waa nagala soo saari adinkaa, laakiin aa meesha ku uraysaan. Faqala nabi wuxu yidhi sal slam ikhsa'uu fiiha. Kelimada ma taqaanaan? Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukalimuun. Ku hoogo, ku hooga oo ku dullooba naarta gudaheeda weeyaan. Ikhsa'uu fiiha, ku dullooba oo ku yaraada, akhis ku noqda weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartay laa nakhlufukum fiiha, annaga idinkagama dambaynayna abadan weligeed weeyaan, adinkun baa ku uraysaan mooyaane. Uma qaala wuxuu yidhi hal antum adinka miyaa tihiin saadiqiya kuwa run iga sheega can shayin shay in sa'altukum canhu, haddii aan wax inka weydiiye? Faqaalu waxay yidhi nacam ya Abalqaasim. Qaala wuxuu yidhi hal jacaltum miyaad geliseen fii hadihi shaat, neefkan ariga muxuu aha hilibkiisa, suman, sum miyaad soo geliseen? Qaala wuxuu yidhi nacam ha, been ma ay sheeginba. Qaala wuxuu yidhi maa xamalakum calaa dalika, arrinkaa maxaa idinku xambaaray inaad sumaysaan neefkan ariga, maxaa idinku xambaaray? Qaalu waxay yidhahdeen aradnaa waxaan doonnay in kunta haddii aadta kaadiban mid beenaalo an nastariixu, inaan kaa raaxaysano ood kow tiraahdo kow, wa in kunta haddii aadta nabiyan lam yaduraka, waaba laguu sheeg wixii ku imaanaya waxba kaama dhibaysa, saasaan u yeelna weeyaan. Waa niman imtixaan ah. Baabu ijlaa'i yahuudi Khaybar. Khaybar marka intaasay ku dhammaatay, nabigan uu dhintay alayh slat slam, Abubakar wuu dhintay radi allahu taala arda. Zamanka Cumar ayaa la imaaday. Marka zamanka Cumar oo la imaaday, yahuuddii meeshaa la dejiyey, raritaan la raro oo adrucaad iyo halkaas la aadiyey oo muxuu ahaa atraaf Shaam, meesha Suuriya hadda iska galayaan iyo muxuu ahaa Urdun iyo Sacuudiga iyo meelahaas mantiqadaas aadinta la aadiyey ayuu baabkan u baabiye weeyaan. Nacam. Xadiidku 695aad can Ibni Cumar waxa lagu Abdullahi bn Cumar bn Khataab radi allahu taala anhuma qala wuxuu yidhi lamaa goorti fadica ay muxuu ahay garba siibeen oo ay luga siibeen ahlu Khaybara, ahlu Khaybar, Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar. Fadciga maxay tahay? Qofki in la qabto oo garbaha laga dhaljiyo waa la jafaalina, kadibna lafahan ishaysto, hilibki uu kor uu isku dhegnaanaya, laakiin garbihii ayaa muxuu ahaa la dhaljini, waa la siibi, lugihin waa la siibi. Waa waxyaabo imtixaan ah. Jabka xataa iyadaa ka daran mogta, xidadihii wixii qofkii la wada rujini, waa la rujini qofkii, laakiin waa isku dhegan yahay, laakiin gacan dhaqaaqay luga dhaqaaqi malaha, waa dhibaato aad u badan. Lamaa goortii fadaca ay garba siibeen, ay lagu siibeen ama ay dhaljiyeen ahlu Khaybara, ahlu Khaybar, Cabdullahi bni Cumara, qaala qaama wuu istaagay Cumar, Cumar ayaa istaagay khatiiban xaal u mid khudbeeya. Faqala wuxuu yidhi ina rasul rasulka al sal slam kaana wuxuu ahaaday caamala mid kula heshiiyey yahuuda Khaybara, Khaybar yahuudda degan, calaa amwaalihim xoolahooda inay ka shaqeeyaan ayuu nabigeena kula heshiiyey sal slam. Wa qaala wuxuu yidhi nuqirukum, waan idin daynaynaa Khaybara iyo haw nicmadan aad ku haysataan, ma aqarakum Allah, alla intuu idin deeyay ayaan idin daynaynaa, oo halkan heshiiska ku jooga, wixii ka soo baxa in muxua la qaybsado oo halkii nabad ku joogtaan, aad muxua dhibaato geysanin. Bunuud noocaas iyo shuruud ayaa lagu heshiiyey. Ilahay intuu doono ayaadna joogaysaan. Wa ina Cabdallaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumarna kharaja wuxuu aaday ilaa maalihi, xoolihiis oo hunaaka halkaas ahaaday, beeray waxuu meesha ku lahaa iyo xoola. Fa cudiya calayhi, waa lagu xadgudbay min alleyl habeenka. Fafudicat waxaa la siibiyey, la siibay oo la lajiyey yadaahu labadiisa gacmood iyo warajaahu labada lugood ayaa meelihii kala baxyaday ayaa inta la jiiday ayaa halkaas muxuu ahaa ninkaas jab wax ka dan loo geystay. Kow walaysa lana annaga nooma sugan hunaaka meesha ayada caduwun wax cadow nala hayruhum ayaga aanan ahayn, cadow kale oon halkaa kuleena yahuud ahayna ma jiro weeyaan. Hum ayaga caduwuna cadowganaga waa, wa tuhmatunaa waa tuhmadanaga ayaga raggaan tuhunsannahay. Waqad ra'aytu waxaan arkay oo ii muuqata ijlaa'ahum inaan raro, inaan qolyaha tarxiil dabada ka geliyo ayaa ii muuqata weeyaan. Falama ijtamaca Cumaru, Cumar falama ajmaca markuu go'aansaday Cumar, Sayd Cumar, calaa dalika arrinka asaga, ataahu waxaa u yimid axadu baniya Abi Xuqayq, Abi Xuqayq ninka la yidhahda oo sayid u ahaa niminka ayaga ah.
Sayid u ahaa meesha iyadan lagu dilay maalinta iyada ahayd dagaalkii waxaa weeyaan lagu qabsanaya magaalada lagu dilay, wiilashiisa mid ka mid ayaa marka meesha yimid. Kow, fa qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkeedii waa Cumar ula jeedaa, atukhrijuna, miyaad naga saaraysaa magaaladii? Waqad aqaranaa walxaal qad aqaranaa uu noo deeyey Muxamadun sala allahu alay slam, Nabi Maxamed aa noo deeyey, adna waa na saaraysaa marka Nabi Maxamed amarkiisa jibinaysaa miya? Wa caamalana uu nagula muxuu ahaa nagula heshiiyey oo inaan ka shaqayno uu nagula heshiiyey cala amwaali, xoolaha halkaa ku yaalla, beerihii iyo muxuu ah wixii ku yaalla, timirtii iyo inaan ka shaqayno, cinabkii iyo aan nagula heshiiyey, oo wa sharata dalika lana, arrinka iyadan uu muxuu aha noo ballan qaaday oo noo shardiyey, adna miyaad naga saaraysaa? Say wax u jiraan? Ma Nabi Maxamed marka aad adiga aad ka amar culus tahay? Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: adananta, miyaad malaysay canugyo, annii aniga nasiitu, inaan hilmaamay qowla rasul, rasuulka alle hadalka u yidhi inaan hilmaamay miyaad u malaynaysaa? Oo uu yidhi: kayfa, sideeba, bika, adiga aad ahaan doontaa, idaa ukhrijta, markii lagaa saara, min Khaybara, Khaybar lagaa saara, tacduu bika, adoy kula cararaysa, kula dheeraynaysa, qaluusuka, halahaada iyo muxuu ahaa geelaada weeyaan. Quluusta waa hasha waxaa orodka aadka u taqaano weliba ku sabraysa ayaa qaluus la yidhahdaa. Qaluusuka, halahaada orodka badan oo sabarka badan, ayadoo ay kula cararaysa, seed xaaladaad say ahaan doontaa? Leylatan, habeen, bacda leylatan, habeen habeen la daba dhigay oo weliba kula guraynaysa, seed noqon doontaa? Markuu nabiga ku lahaa inaa hilmaamad umaynaysa oo nabiga inuu ishaaray in meeshaan aad orod iyo carar kaga bixi doonta inaa hilmaamay miyaad u malaynaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi kii canugi Ibn Abi Xuqiiq u dhalaya, wuxuu yidhi: kaanat, waxay ahayd, haadihi, ta iyada ah ama tanaytu, hadalka asaga hadda aad Nabi Maxamed ka soo guurinaysa, waxay ahayd husaylatun, ciyaar yarow iyo kaftan yarow nabiga ugula kaftamay ay iska ahayd uu yidhi. Waxaa weeyaan kaftan yarow nabiga ugula kaftamay, husaylatun, kaftan yarow oo min Abilqaasim, Nabi Maxamed xaggiis ka ahaad ayuu iska ahaa, dhabkama ahayn nabigeena sal alla alay slam. Qaala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, ya caduw wallah, cadowga allow. Fa ajlahum Cumar, Cumar dabada ayuu muxuu qabtayo, wuu tarxiilay dhammaantood, wuu kaxeeyey. Fa actaahum, wuxuu siiyey qiimata maa kaana lahum, wixii u sugnaaday qiimadooda oo min athamari, timir, maalan, xoolo, iyo ibilan, geel, iyo curuudan, iyo muxuu ahaa curuud tijaara iyo badeeca curuurta oo min aqtaabin, waxaa weeyaan awrta iyo geela iyo ama fardaha kooraha la saaray iyo wax lamidka, iyo waxbaan xerka iyo wagayra dalika, wax alle wixii ayaga hanti ay lahaayeen ayaad muxuu ahaa ugu dhigay, lacag ugu dhigay weeyaan, iyo qalab iyo wax ku siiyo. Marka saas ayaa lagu raray. Nacam. Baabu cawd lidalika hadda weli xisni Marxab iyo xusuuntoodii iyo muxuu aha meelihii ay ku jireen ay ku isku ilaalinayeen. Maanta markaad tagto waxaad is leedahay waa sideed, isbeddel. 1400 oo sano ka hor ayaa raggaas meeshaas la dhaafiyey way ka tageen, welina meesha waa sidii, isbeddel ma lahan. Meelihii xusuunta qaarkeed hadda inaad fuushaa kugu adkaanaysa. Meelaha qaar waxay saarayiin buuro, buurtaa dusheeda waa magaalo dhan oo kaamil ah, derbi waxaa ku wareegsan muxuu ahaa aan haba yaraate la isku dayi karin, biyana uma soo degayaano, biyaha halkaas ay ka durteen ceelkii, halkaasaa biyaha laga cabi, oo haddii muxuu aha sanad kaamil lagu hareereysnaado biyo iyo baad meel kale uma doonanayaan. Waa la yaabay. Nacam. Laakiin Ilahay baa qalbigooda ku riday argagaxo, saas ayaa Ilahi subxana wa tacala nabigan ugu gargaar alayhi slam iyo dulmiga ay geysanayeen ayaa waxaa weeyaan Ilahay subxana wa tacala uu ku baabi'iyey oo lagaga adkaaday. Baabu cawdati muhaajiri xabashati, Xabasha raggii u haajiray iyo dadkii u haajiray laabadka ay soo laabteen oy magaalada Madiina u soo laabteen ayuu baabkan u baabiye weyaan. Baabu cawdati muhaajiri xabashati, Xabasha dadkii u haajiray noqoshada ay soo laabteen ayuu baabkan u baabiyey. Xadiidku 696aad. Can Abi Muusa waxaa laga radi allahu taala anhu arda qala wuxu Abu Muusa: balaqanaa, waxaana soo gaartay, makhraju nabiyi, nabigeenna soo bixitaankiisa, wanaxnu bilyamani, Yaman aan joogna, annagoo Yaman joogna, Abi Muusa dhihi, ayaa waxaan maqalnay Nabi Maxameda soo saaray calayhi salat slaam oo nabinimo loo soo saaray oo loo waxyooday. Fa kharajnaa, waan baxnay, muhaajiriina ilayhi, annagoo muxuu usoo haajinay asaga, wa akhawaani, laba walaal oo li an ii sugnaad, anigana asqarhum aan u yarahay, axaduhumaa midkood Abu Burdata wey, walaakharu kan kalena Ruhmin ayaa la yidhahdaa, aw Abu Ruhmin baa la yidhahda, cafwan. Imaa qaala inuu yidhi fii bidcin, koox amaba gobol ayaan ahaynay, bidciga waa dadka dhowrka, fii bidcin dhowr, wa imaa amaba qaala inuu yidhi fii 53, amaba 53 annagoo ah, aw 52 amaba 52 rajulan oo min qowmi tolkayga ah aan soo baxnay weyaan. Farakibnaa, kadibna waxaan fuulnay, soo kornay, safiinatan, doon. Fa alqatnaa, waxay nagu tuurtay, safiinatunaa, safiinadanaga iyo doontanaga, ila Najaashi, Najaashi ay nagu tuurtay, waa bilxabashati oo Xabashi jooga, boqorkii Xabasha ay nagu tuurtay weyaan. Fawaafaqnaa, waxaan la kulanay Jacfar ibn Abi Taalib, Jacfar ibn Abi Taalib oo muxuu raggii Iyo kooxdii saxaabada ah oo joogtay halkaas horjoog u ahaa, xabashada joogtay ayaan u tagnay weyaan. Fa aqamnaa macahu, waan la joognay, xataa qadimnaa, ilaa aan ka soo galno oon ka soo laabano, jamiican dhammaanteed, dhammaanteen hal mar aan Madiina aan u soo wada laabano weyaan. Fawaafaqnaa annabiya, nabiga ayaan la kulannay, xiina goorta iftataxa Khaybara, Khaybara uu nabigeena furtay, sala allahu calayhi waali wasalam. Hay, wa kaana waxaa ahda naasun dad oo min annaasi dadka ka mid ah, yaquuluuna kuwa yidhah lana annaga noo yidhahda, waana weli laga hadlay, waxaa la dhihi, yacni liahli safiina, dadka doonta saarna ayaa waxaa lagu dhihi: sabaqnaakum bilhijrati, hijradii ayaan inkaga hormarnay. Hijradii waxaa weeye waa bilad sharaf aad u weyn oo cid gaari karta aan la arkin. Laqad radia allahu can lmuminiin, laqad maxaa weeyaan aayaddii muhaajiriintii ansaartii xasuusiya ya de aayadda aayaddaan rabaa: والسaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriin walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Dadkaas weeyaan. Marka hijrada marka helitaanka la hela iyo ninku ama ansaari u noqdo ama muhaajir u noqdo, waxaa weeyaan martaba aad saraysahayd. Weliba muhaajiriga ayaa fadli badnaa. Nimankaan reer ansaareed waa dadki unbay soo dhoweeyeen, khayr lah siiyo, shaqo badan way qabteen, nabigan aad u amaanay alayhi slat slam, diintaana dhabarkooda ku istaagtay. Laakiin nimankan waa dad soo qaxootiyoobay, hantidoodii iyo awlaadoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii ka soo hijrooday, oon dib damba xataa looma ogola qofka muhaajiriga inuu muxuu ahaa magaaladaas Maka dib u dego, looma ogola, xaaraanay ka tahay. Wado ninka marba ka soo haajiray ood Madiine u imaaday, eegasaa laga saaray, looma ogola. Xataa ninka meesha ku xanuunsaday nabiga aad buu u dhibsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Cidda ninka meesha ku xanuunsada aad buu nabiga u dhibsan jiray inuu ku dhinto, sala allahu alayh waali wasalam. Kow, wa kaana waxay naasun dad oo meel naas dad ka mid ah yaquuluun kugu yidhahda lana anaga, yacni liahli safiina, dadka doonta saarna, waxay noo dhihi jireen: sabaqnaakum bilhijrati, hijrada ayaan kaga hormarnay. Wa dakhalat Asmaau binta Cumays, gabadha Asmaa binta Cumays la yidhaha, radia allahu tacala anhu ardaha, saxaabiyadaas ayaa soo gashay. Hahay, wa hiya iyadana miman bay ka mid ahayd qadima macana, annagana la timid oo nagala timid meesha dhanka la yidhahdo Xabasho nagala timid, calaa Xafsata, Xafsa ay u gashay, zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, zaa'iratan xaal ay timid soo booqatay. Waqad kaanat waxay ahayd haajarat mid haajirtay ila Najaashi, Najaashi ay u haajirtay, fii man haajara, dadka haajir ay ku jirtay weeyaan. Fadakhala Cumaru, Cumar ayaa soo galay, calaa Xafsata usoo galay, gabadhiisa ay ahayde, wa Asmaau, Asmaa bint Abubakarna, Asmaa binti Cumaysna cafwan, cindaha ay Xafsa la joogta. Faqaala Cumara wuxuu yidhi xiina ra'aa, goortuu arkay Asmaa, gabadhaas markuu arkay: man haadihi, gabadhan waatee? Qaalat waxay tihi: Asmaa bintu Cumays weeyaan. Qaala Cumara wuxuu yidhi: alxabashiyatu haadihi, maxabashiyadiyatan, yani meeshii ay ka imaaday ayuu u nisbaynaya, maxabashadiyatan saasuu ku yidhi. Albaxriyatu haadihi, tantii badda loo nisbay miya, oo badda muxuu ahaa ka soo baxday miya, oo badda soo martay? Qaalat Asmaa waxay tihi: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi: sabaqnaakum bilhijrati, hijrada ayaan kaga hormarnay. Warkii waa socdaa marka, qumanaha salaasadu noqdayo, marka nin walba wuxuu leeyahay saas waa lagu dhibay muxuu ahaa saxaabadii, hijrada ayaan kaga soo hormarnay. Waa meel bilad aad saraysade oo janno ah oo qiimo badan weeyaan, darajo sare, walaalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan weeyaan. Hahay, sabaqnaakum bilhijra, hijrada ayaan kaga soo hormarnay. Fa naxnu annaga ayaa xaqu idinkaga haboon birasuuli, rasuulka alle inaan sheegano, nabiga alle inaan muxuu u dhowaano, inaan muxuu ahaa nabiga alle noola tiiriye, annaga ayaa minkum adinka xaggiina inkaga haboon weyaan. Nabi Maxamed annaga inkaga dhow. Faqadibat, way carootay. Wa qaalat waxay tihi: kallaa, iska dhaaf warkaas, wallahi baan ku dhaartay, kuntum waxaad aheedeen maca rasuulillah, nabiga aad la jirtay sal slam, nabiga aad la joogteen, yucimu wuxuu quudin jir nabiga jaa'icakum, kiina baahan, markay baahi idin qabato nabiga aad ku ordi jirteen, asagaa idin quudin jiray. Wayacidu jaahilukum, wayacidu jaahilakum, kiina jaahilka oo muxuu ahaa aqoonta aan lahaynna u wacdin jiray, ama xataa muxuu waxay ka yara si noqdaan. Wa kunnaa waxaan ahayn annaga haddii aana dadkii Xabashada ka imaaday fii daarin, daar baan ku sugnaynay, aw fii ardin, fii daari, daar ayaan ku sugnaynay, aw ardi albucadaa, arladii fogaanta badnayd oo qaraabadii ka fogaanta badnayd oo muxuu ahaa aan qariibka ku ahaynay ayaan muxuu aha joognay, fogaasho oo dad aan nagala aqoonin, qurabo aan ku ahaynay, albuqadaa ee weliba diintanagana laga necba, oo dadka meesha ku noolay Najaashi keen gaalay ahay, nasaaro ah, meel muxuu ahaa fogaan iyo tol la'aan iyo qaraaba la'aan iyo waxaa weeyaan nacayb intaas kulansatay ayaan ku sugnaanay. Bilxabashati, xabasha aan joognay. Hahay, wadalika arrinka asaga inta ayada waxaan u marnay fillahi, alla dartii, wa fii rasuulilahi, rasuulihi sal slam, nabi alla dartiis iyo alla dartiis ayaa intaas noola mariyey aan u marnay weeyaan. Wa aymullahi, allaan ku dhaartay, Laa accamu, ma quudanaya, tacaaman cuna, walaa ashrabu, afka ma saaray, sharaaban cabitaanna ma cabaaya, xataa adkura, ilaa aan kaga sheega, maa qultu, waxaa tiri, lirasuulilahi. Waa la dhibaateeyey ya waxaa weeyaan hawshii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii culayska ahaayey waxaa ugu darsamayba in muxuu ahaa ay noqdaan waxaa tihiin malaha in la yidhahdo kale in farta lagu yara taago. Marka aad bay u qandacday weyan, radi Allahu tacala ardaha, wayaxiqu laha dalik, iyadoo waliba haweenaya dumar ah intaasoo muxuu hijro iyo rafaad iyo dhibaato iyo qaxootiyow lilahi caza wajal. Kadibna markaa imaada in saa loogu abaalguda aad bay u dhibsatay. Wa naxnu anagana kunaa waxaan ahanay nu'da, weliba ma aamusin, nu'da kuwana la dhibo oo nukhaafana la cabsigeliya hahay. Wasaadkuru dalika linabiy, nabigaan u shegay sal slm, waasalo weliba warkaas waan weydiini. Wallahi baan ku dhartay, laa akdibu, ma been sheegay, walaa aziiqu, mana leexanay oo warka kama leexanay, walaa aziidu caleyhi, weliba warkaana waxba kuma daray. Inta aad sheegtay meel kama marna, inta ayadaan farta ka saaray weyaan iyo wixii aad nagu tirahdeen. Hahay hahay. Falama jaaa anabiyu, nabigu markuu yimid, Xafsa waa xaaskiisii um lmuminiin radi Allahu taala arda, markuu yimid, qaalat waxay tihi: yaa nabiy Allah, nabiga allow, ina Cumara, Cumar, qaala wuxuu yidhi kada wa kada, warkaas ayuu sheegay. Dad waxba muxuu ahay laga hormaray oo nabiga loogaga haboon inaan ahay aad sheega weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: famaa qulti lahu, maxaad ku tiri adna? Qaalat waxay tihi: qultu lahu, waxaan u yidhi kada wa kada, intii aan muxuu ahaa aan sheegay afkiisa aan muxuu aha agtiisa aan ku yidhi aan u sheegay nabiga alai slat slam. Qala wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin Cumar biaxaqa minkum, biaxaqa, laysa ma ahaanin biaxaqa mid idinkaga haboon oo idinkaga xaqnimada bi aniga minkum xaggiina, walahu isaga iyo waliasxaabihi, saxaabadiis iyo dadkiis saxaabadiis oo saxaabadii Madiine usoo haajiray, hijratun waaxidatun, hal hijro ay leeyihiin ayaga, kuwa ayaga hal hijro ayay leeyihiin. Kow, walakum adinka, antum adinka ahla safiinati iyo nabigu ula jeeda alai slat slam, raggii doonta ku imaaday iyo dadkiina doonta ku imaaday, hijrataan, laba hijro ayaad leedihin ayuu nabig yiri sala Allahu alayh ali wasalam. Qaalat waxay tihi: falaqad ra'aytu, waan arkay, Abuu Muusa, Abuu Muuse ayaan arkay. Marka warka waa dhammaaday. Marka dadkii lahaa hijradu inkaga soo hormaro nabiga inkaga haboonna meel koonaha la geliyey. Waxaa la hal xabaad leedihiin, dadkaana waxay leeyihiin laba hijra. Mid waxay u haajireen Alxabasha, midda labaadna ay usoo haajireen nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam. Adinkana hal un intaad kasoo fakateen, kasoo ordeen Maka, ayaad Madiine timaadeen. Iyada inkastoo dee hijrada ayada waxay la eg tahay, annaga hadda inaan xataa sheeg sheegna ayaa inaan ku damaawna ka yaabaa dadka ayaga hijradaas ayaga wix dhexmar inaan ka sheekayno dhahna maanta saas ay isdheheen ama ka yaaba in noola qabsado. Maxaa yeelay kuwa ayaga ciddadooda xataa ciddadooda walaa cirbatoodana ma gaari karno xaqiiqatan. Lidalika nabigeena sal slam saxaabadii qeybta hore soo islaamtay oo nabiga la soo hijrootay oo diintan usoo qurbootay oo intaa martay, iyo waxaa isqabtay nin raggii gadaal ka soo islaamay oo markii Maka la furtay kadib soo islaamay amaba xilliyadaas dambaha ay. Kadibna wuxuu yidhi: war saxaabadeed ma ii dhaafaysaan? War saxaabadeed ma ii dhaafaysaan? Ha dhibina saxaabadayda. Maxaa yeelay midkiin haddii uu bixiyo buurta Uxud oo intaa la eg oo dahab ah, ma gaari kara hal koob iyo hal mud. Mud waa taqriiban nus kiilo oo kale. Hal nus kiilo oo muxuu ahay ay raggaas bixiyeen iyo buurta Uxud ood adinka bixisanaysa ma gaarayaan. Idhaaf saxaabada. Haddii saxaabada dhexdooda saa lagu yiri, bal maxaad noo malaynaysaa marka? Maxaad noo malaynaysaan? Radia Allahu tacala anhu ardaahum. Qaalat waxay tihi: falaqad ra'aytu, waan arkay, Abaa Muusa, Abuu Muuse ayaan arkay, wa asxaaba asafiinati, dadkii raggii doonta saarnaa iyo dadkii doonta saarnay, ya'tuunanii, ayagoo ii imaanayaan, arsaalan, jamaaca jamaaca iyo koox koox ay igu imaanayaan. Yas'aluunanii, way weydiinayaan, can hada alxadiid, xadiidkan ay weydiinayaan. Maa hiya maa min addunya, addunyada ma ahanin, shayun shay hum ayaga bihi isaga afraxu lagaga farax badan yahay, walaa acdamu laga weynaan badan yahay, fii anfusihim naftooda, mima qaala lahum nabiy, nabigu wuxuu yidhi sal slam. Adduunka wax yeeloo dhan iyo hadalkaas lagu yidhi laba hijraad leedihiin oo cid idinka haboon ma laha uu nabiga yidhi calayhi salatu salaam, wax adduun ay ku bedelanaana ma jirto weyan. Koox koox haya noo sheega nabiga suu yidhi, way dugsanayaan, way heshanayaan, way wixii ay si fiican usii dhadhansanayaan, radia Allahu tacala anhu ardahum. Qaala Abu Burdata wuxuu yidhi, ibn Abi Muusa weeyaane, qaalat waxay tihi Asmaa, waxay tihi: falaqad ra'aytu, waan arkay, Abaa Muusa, Abuu Muuse ayaan arkay, wa inahu isagana layastaciidu, uu celin dalba in lagu celiyo warkii aan ku celiyo dalba, hada alxadiid, xadiidka inaan ku celceliyo, mini xaggayga markaan u sheegaba, hay seed yar nabiga, hay igu celi hadal aad aad u jecaysa markan lagu sheega oo marka dibid aad ban igu celi warka aad leedahay, saas oo kale weeyaan. Nacam, Allahu akbar. Caawa fariisanimiya mise waa? Nacam. Baabu raddi lmuhaajiriin, muhaajiriinta celinta ay u celiyaan ayuu baabkan u baabiyey, ila alansaar, rag reer ansaareed, manaaixahum, waxyaabihii ay amaahda u siiyeen, xoolihii amaahda ay u siiyeen, beerihii iyo xoolihii iyo celinta loo celiyey. Sheekh, hal maraan adimayna Marka aadaanka waa israaciin iska dhamayn, waa intaan yar marraacin insha Allah. Baabu radd almuhaajiriina, muhaajiriinta celintii ay u celiyeen ila ansaar, reer ansaareed, manaaixahum, xoolihii ay amaahad u siiyeen ayuu baabkan u baab yahay. Markay raggii muhaajiriinta ay magaalada Madiina imaadeen, nimankii reer ansaareed wax walba ay siiyeen, xataa qaar ah xaasaskooda inay u furaan muxuu aha ogolaaday, laakiin ayaga ka diiday, radia Allahu tacala ardahum. Marka xoolihii la siiyey oo la maahiyey, dhulalkii iyo beerihii iyo wix iyaga, markii muslimiinta raggii reer muhaajiriin ay xoolo heleen kadibna nimankii reer ansaareed xoolada maxay u haysanayaan? Celintii loo celiyay baabkan u baab yahay. Xadiidku 697aad. Can Anas bin Malik waxaa radi Allahu taala anhu ardahu qala, wuxuu yidhi Anas: lamaa goortii qadima almuhaajiruuna, muhaajiriinta ay soo galeen, almadiinata, magaalada Madiina, min Makata ay ka soo galeen, walaysa biaydiihim, gacmahoodan ay ku sugneen, shayan, waxba aynay ku sugneen, oo ragga soo qaxootiyooba ay yihiin, Ilahay dartii usoo qaxootiyoobay. Wa kaanat alansaaru, ree ansaarina ay ahaadeen, ahla alardi, dhulka dadka iskale, walcaqaari, maguurtada dad iskale ayay ahaayeen, dhulka iyo maguurtadaba ayagaa iska lahaa. Faqaasamahum alansaar, ree ansaareed waxay la qaybsadeen xoolahoodii, calaa an yuctuuhum, inay siiyaan, himaara amwaalihim, xoolahooda muxuu ahay miraheeda, kulli caamin, sanad arka, wayakfuhum, ay ka kaafiyaan, alcamala, shaqada, iyo walmu'unata, iyo kharashka galay. Xoolihii waxaa weeyaan beerihii aa loo dhiibaya, way ka shaqaynayaan, mirihii ay ka qaadanayaan oo qaybay u jareen, qaybay ka qaadanayaan weyaan. Hahay. Wa kaanat ummuhu, hooyadii waxay ahayd Anas, Ummu Anasin, Ummu Sulaymin magaceeda waa. Marka ummuhu Ummu Anas, Ummu Sulaym, intaba waa muxuu Anas hooyadiis weyaan, meel kale hala aadin. Kaanat waxay ahayd Umma Cabdillaahi ibn Abi Talxata, ayada waa hadnana, intaba waxaa weeyaan meel kale u raadin, intaba waa Ummu Anas ayaa loola jeeda. Ummu Cabdillaahi ibn Abi Talxa, Abi Talxa wiilka udhalo Cabdillaahi oo nabiga uu taxniik u samayn jiray, wiilka asaga hooyadii waa tee weeyaan? Waa Ummu Sulaym. Intaba meel kale hala aadin. Fa kaanat waxay acat Umma Anas, fa kaanat waxay ahayd Ummu Anasin, Ummu Anas waxay ahayd, fa kaanat waxay ahayd acat mid bixisay, Ummu Anas, Ummu Anas mid bixisay oo siisay rasuula, rasuulka siisay, cidaaqan, dhowr geed oo geed timireed ay siisay, koox geed timireed ay nabiga sal slam. Fa actaahuna, kadib nabigu wuxuu sii siiyey Umma Aymana, Umma Ayman. Umma Ayman ma taqaanaan? Mawlaatuhu, mawlaatahu ya Umma Ayman ma la yaqaana ya? Ha hahay, nacam, Umma Ayman hahay. Wa acطaa rasul wuxuu siiyey, wa acطaa rasuullah, rasuulka alle wuxuu siiyey, Umma Ayman ayuu siiyey makaanahunna. Waan booday, horaan dhaafaan filaya. Faradda aan ku noqdo marka, waa iska dhex galeen. Fa actaahuna nabiy, nabig wuxuu sal slam, Umma Ayman ayuu siiyey, mawlaatahu, isaga u xureeyey, Umma Usaama bni Zaydin, Usaama bni Zayd hooyadiisa ahayd ayuu muxuu ahaa dhowrkii geedo timiro, geedka geed timireedka oo la siiyey oy Umu Sulaym siisay, weliba ahayd muxuu ahaa amahsiga ay u siisay, ayaa waxaa weeyaan uu nabigeena alai sl slam wuxuu siiyey Umma Ayman. Umma Aymanna waxay dhashay Usaama ibnu Zayd. Zayd ibnu Xaritha ayaa guursaday, waxaana xoreeyey, yaa xoreeyey? Haye, yaa xoreeyey? Mataqaana culamaa la maxaad aamusteen? Ya Abulahab tii u xoreyn jiray soo maatan Muxuu ahaa Umma Ayman ya oo farxaddii uu ku farxay in Nabi Maxamed uu dhashay calayhi salat slam, soo ma ahayn? Calcumuum marka waxaan kala jeedaa Umma Aymantaas marka waa gabadhaas weeyaan, radia Allahu tacala ardaha, saxaabiyadaas jaliilka ah. Qaala Ibn Shihaab wuxuu yidhi: fa akhbaranii Anas bin Malik, wuxuu ii sheegay ana nabiya, nabigana sal slam, lama goortii faraqa uu ka faaruqay min qitaali Khaybar, Khaybar la dagaalankooda markuu ka faaruqay, fansarafa ila madiinati, Madiina nabiga usoo laabtay sal slam. Radda, fansarafa usoo laabtay ila almadiinati, Madiina. Radda almuhaajiruuna, nimanka reer muhaajiriin waxay u celiyeen, ila alansaari, reer ansaareed, manaaixahum, xoolihii ay kaga qaateen amaahsiga ay u celiyeen, allatii taasoo kaanuu ahayn manaxuhum kuu siiyey oo min himaarihim, mirahoodii ah. Faradda nabiyu, nabiga wuxuu celi ilaa ummi ilaa farada wuxuu ila nabi wuxuu celi sal slam ilaa ummihi Anas hooyadii Umu Sulaym cidaaqahaa, geedtimireedkeedii, geedtimiryaalkeedii, muxuu aha geedihii timirtaha ayuu u celiyey. Wa acطaa rasul, rasulka alle wuxuu siiyey Umma Aymana, Umma Aymana horaan oo nabigu u siiyey, makaanahuna, geedihii ayaga ahaa booskooda wuxuu geliyey, min xaa'idihi, beertiisa uu Khaybar nabiga ku lahaa ayuu nabigeena wax ka siiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Baabun kayfa cayshu nabiy, nabiga noloshiisa say ahayd, iyo asxaabii, saxaabadiisa. Xadiid 1699aad. Can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr waxaa laga wariyey ana asxaaba sufati, asxaaba sufadii, ragga xirta ahaa, kaana waxay unaasan dad fuqaraa fuqaraa, Wa ana nabiya nabigana sal slm qala wuxuu yidhi: man kaana qofku ahada cindahu agtiisa tacaamu itnayn, laba qof cunadood qofku u ahada, falyadhab ha la taga bihaalitin, mid saddexaad. Midaan ka booday kii Caaisha, xadiidku 698aad. Can Caaisha waxaa lagu radi allahu taala ardaha qalat, waxay tir Caaisha: lamaa goortii futixat Khaybaru, Khaybara maalinta la furay, qulnaa waxaan idhi: alaana hadda ayaan nashbacu ka dhargaynaa min atamri, timir ka dhargaynaa. Khaybar meel aad timir badan ay ahayd weeyaan. Baabu man kaana baabun kayfa sideeba kaana u ahaaday cayshu nabiy, nabiga noloshiisa iyo asxaabii saxaabadiisa. Xadiidku 699aad. Can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr waxaa laga wariyey radi allahu taala arda ana asxaaba asufati, asxaab sufa, meel yaroo kor u yara qaadan oo masjidka nabigeena sal alay sla slam ku dhex taallay, weliba hadda qabriga nabigeena alay sla slam qeybtiisa dambe ay ku taalla. Meesha sufada meel yaroo saas masaajidka qeybtiisa intaan la yara eg weeyaan, qeybtan bidaxda ah taqriiban oo kor u yara qaadan weeyaan. Halkaasay marka ay ku noolaan jireen, meel yaroo kor ka dadanay ahayd, kor ka yara dadanay ahayd. Ana asxaaba asufati, raggaa sufada asxaabteeda ah, kaanuu waxay ahayn unaasan dad fuqaraa ee fuqara ah. Wa ana nabiya nabigana sal slm qala wuxuu yidhi: man qofkii kaana u ahaad cindahu agtiisa tacaamu itnayn, laba cunadood, falyadhab ha la tago bihaalitin, mid saddexaad. Wain arbacun, afar haddii uu hayana, fa khaamisun aw saadisun, ama mid lixaad hala taga, mid shanaad ama mid lixaad la tago oo cunaha siiya weeyaan. Wa ina Abaa Bakrin, Abaa Bakrna jaa wuxuu la yimid bialaaatin, saddex, fantalaqa nabiyu, nabigana wuxuu la tagay bicashrin, 10. Xadiidka dheer wuxuu leeyahay, qiso dheer ayuu lahaa Qundur meel lagu yidhi muxuu Cabdiraxmaan ibn Abubakar ayaa jirtay oo nabigeena alay slam Abubakar uu ku canaantay. Xadiidka u dambeeya oo 1700aad. Alxamdu lilah. Can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala arda qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ra'aytu waxaan arkay 70, 70 oo min asxaabi sufati, asxaabu sufa ah ayaan arkay. Maa minhum ayaga uusan ku jirin rajulunin caleyhi dushiisa u ahday ridaaun, go u huda ma laha. Qaybtan kore feeraha iyo qaybtan sare iyo waxba uma saarna, dhammaantoodba muxuu ahaa 70ka ayaga ka mid a. Imaa izaarun, ama hoosgunti ayuu wataa, wa imaa kisaaun, goobusta ayuu wataa, goobusta oo hoosguntiga ka yara weyn. Qad rabatu waxay ku xireen goobustaha fii canaaqihim, qoortooda ay ku xireenoo. Fa minha waxaa ka mid a goobustihii maa yabluqu wax gaara nisfa saaqayni, labada gomadood bartamahooda gaara. Wa minha waxaa ka mid maa yabluqu kacbayn, kuwa hanqawyada gaara ayaa ka mid ah. Fa yajmacu, kadibna qofku wuxuu ururinayaa biyadihi, gacantiisa ayuu ku qabanayaa oo karaahiyata an turaa, in la arka baqitaan iyo nacayb uu qaba cawratuhu, cawradiisa. Hal maro ayuu wataa, mid hoosguntiira macuusoo kale ayuu hoos ku xihan yahay. Kan ugu fiican waa kan gobustaha wata oo qoortaas ayaa sida ilmihii saas inta looga xiro, markii qoorta saa looga xiro ayaa kadibna hoos lagu asturaya. Qaar wuxuu gaarayaa gomdaha bartamahooda, qaarna anqawyada u gaaraya. Kadibna maradii afkeeda ayuu laba gacmood saas ugu celinaya. Saas ayaa xaaladda saxaabada nabigeena qaybo ka mid ah ay ahaan jireen radia allahu tacala ardaahum. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam ala abdi rasul Mustafa.